وقل رب زدني علما.
Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa Rasuuliillaah nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala darsigii tafsiirka ka bilaabeynaa insha Allah bilowga suuratu Taxriim. Suuratu Taxriim, xaaraantinimeynta suuraddeeda, aayaadkeedu waa 12. Suuradda bilowgeeda Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu ka warramay dhacdo dhacday oo nebigu calayhi salaatu wassalaam uu malab ku cabay oo xaasaskiisa mid ka mida uu gurigeeda uu malab ka soo cabay. Arrinkaasna aanay jeclaysan xaasaskiisa mid kaloo ka mid ah, weliba labo ee ay ku heshiiyeen. Waxaa la yidhi waa umulmuminiin Caaisha iyo Xafsa radia allahu canhumaa, ay ku heshiiyeen midii nebigu u yimaado sala allahu caleyh wasalam inay ku tiraahdo waxaa kaasoo karaaya, waxbaa kaasoo karaaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam ilaah baa aada u dhowray, aad buu calayhi salaatu wasalaam u nadaafad badnaa, u caraf badnaa, u barafuun badnaa. Waxbaa kaasoo karaya markii la yidhi ayuu ka dhaartay inaanu malab dambe cabayn. Arrintaa waa la sheegay. Waxaa kaloo la yidhi maya ee Maariyatu Alqibdiya, Ibraahim hooyadiis oo nebiga sala allahu calay wasalam jaariyadiisa ahayd, ayuu calayhi salaatu wasalaam kula kulmay xaasaskiisa mid ka mida gurigeeda waa la yidhi. Taasna ay xaaskiisii arrintaas isagoo ku raali gelinaya calayhi salaatu wasalaam markay ogaatay uu yidhi dib dambe ugu laaba maayo, wuuna u dhaartay, iyaduna aanay cidna u sheegin. Culamada qaarna waxay leeyihiin labada dhacdaba way dhacday, aayaadkanuna waa ka dambeeyeen labada dhacdo. Marka aayaadkanu isla labada arrinba way ku dhaboobaysaa. Shay uu nebigu sala allahu calay wasalam iska xarimay isagoo ku raali gelinaya xaasaskiisa mid ka mida, weliba ku yidhi cid kale ha u sheegin warkaas, balse ay u sheegtay mid kale ay u sheegtay. Ilaahayna arrinkii uga warramay nebiga calayhi salaatu wasalaam ee ay la yaabtay tiri yaa kuu sheegay, ee uu yidhi Ilaah baa ii sheegay subxaanahu wa tacaala caliimu alkhabiir. Iyo axkaamta arrintaa la xiriirta ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaga warrama suuraddan. Bismi illaah, acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Yaa ayuha annabiyu lima tuxarimu maa axala allahu lak tabtagii mardaata aswaajik wallahu gafuuru raxiim. Qad farada allahu lakum taxillata aymaanikum wallahu mawlaakum wa huwa alcaliimu alxakiim. Bismi illaah, Ilaahay magaciis ayaan ku bilaabanaynaa, Allaha arraxmaani naxariista badan, Allaha arraxiimi naxariista. Yaa ayuha nabiyu, nebiyahow, midkaan sarreeyow ama midkaan loo waxyoodow, nebiyahow, lima maxaybaa tuxarimu ay tamtanicu aad kaga istaagaysaa, aad isugu diideysaa. Tuxarimu marka maxaad isu diidee, waa maxaad uga istaaga uga hakane Maxaad uga joogsan ee maxaad xaaraan uga dhigtay maaha. Lima maxaybaa tuxarimu ay tamtanicu maa shay maxaad uga istaagay axalla uu xalaaleeyey allaahu allah uu xalaaleeyey laka adiga uu ilaahay kuu xalaaleeyey. Wax ilaahay kuu xalaaleeyey ama ha noqoto malabkaas, waa sida loo badan yahay saxiixeynka ku sugan, ama ha noqoto jaariyaddaas, waa sida xadiid kale saxiix Muslim ku sugan ay tusinayso, ama labadaba ha noqdee. Maxaad uga istaagee ood uga hakanee maa shay axalla u xalaaleeyey allahu alle laka adiga? Tabtaqii mardaata aswaajik, tabtaqii xaal aad doonaysid oo aad rabtid mardaata aswaajika xaasaskaaga raaligelintooda ama raalli ahaanshahooda, adoo raba inaad xaasaskaaga raaligelido, maxaad wixii ilaahay kuu xalaaleeyey aada uga istaage ood uga hakanaysaa oo aad leedahay u dhowaamaayo? Wallaahu alle ghafuurun dembi dhaaf badana waaye, raxiimun naxariis badan, naxariista. Qad xaqiiqdii farada waa jideeyey allaahu alle lakum idinka waa idiin jideeyey mu'miniinow taxillata aymaanikum dhaartiinna furiddeeduu ilaahay idiin jideeyey. Haddaad dhaarataan oo shay xalaal idiin ah aad ka dhaarataan inaadnaan samaynaynin, ilaahay wuxuu idiin jideeyey taxillata aymaanikum dhaarihiinna taxilladooda waxa aad ku furaysiin oo aad kaga laabanaysiin arrinkii oo kafaara gudaa layska rabaa. Waxay leeyihin culamada ayaddan waxay tusinaya nebigu inuu dhaartay calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaarna waa tusinaya inuu ka dhaartay shayga isaga inaanu u laabanayn, isagoo ku raali gelinaya calayhi salaatu wasalaam xaasiskiisa. Ilaahay wuxuu yidhi wallaahu alle ayaa mawlaakum nicmeeyihiinna ah, gargaarihiinna ah, wa huwa isagoo alle alcaliimu waa midka cilmiga badan, alxakiimu ee xukunka iyo xigmaddaba u saaxiibka ah. Dhaarta aad dhaarataan ilaahay inuu idiin furay jid aad ku kaga xalaalowdaan ood kafaargud u samaydaan oo waxaad iskaga xarimteen aad ku laabataan, ilaahay baa cilmi iyo xikmadba kaga sugan. Marka waxaa loo jideeyaa qofku hadduu shay ka xalaal ah uu ka dhaarto, ama shaybuu ku dhaarto ma samaynayo, ama shaybuu ku dhaarto wuu samaynaa, inuu ka laabtou rabaa shayga isaga ah. Shay bannaan hadduu yahay inuu sameeyo, waxaa loo jideeyaa marka inuu kafaara gud uu sameeyo. Mathalan wuxuu yidhi wallaahi gurigan geli maayo buu yidhi, qolkan geli maayo, hebel la hadli maayo, biyahaas cabi maayo, ma ujeedaa? Ama wuxuu yidhi wallaahi waxaan samaynaa saasoo saasaan samaynaa, wixii inuu fuliyo ma rabo, ma samaynayo. Wuxuu yidhi inuu sameeyo rabaa, gurigii inuu galow rabaa, kafaara gudaha laga rabaa. Suuratu Maa'ida ilaahay ku sheegay laa yu'aakhidukum allahu bilagwi fi aymaanikum walaakin yu'aakhidukum bima caqadtum alaymaan fakafaaratuhu itcaamu 10 masaakiin, 10 miskiin quudintooda ayaa la rabaa oo mar cunto siiyo wax ku filan hal mar, ama iyadoo ceeriina mid walba cuntada ha siiyo ama ha u kariyo inuu cunto siiyo, lacag ma aha. Aw kiswatuhum ama marashayntoodu dhar siiyo ay xirtaan, aw taxriiru raqaba ama addoon xoreeyo. Saddexdaas qofkaan awoodin, faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaam, 3 maalmood soomidooda waajib ku ah. Marka qofka dhaarta ee dhaartii raba inuu ka laabto, saasaa xukunku yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka sidaasuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Alla wuxuu yidhi waid asara annabiyu. Aayaadkaa waxaa ku sugan Nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo khayrulbariya ah, makhluuqaadka ugu sharaf badan, ugu karaamo badan, madaxweynihii muslimiinta ah, inuu xataa xaasaskiisa soo u raaligeliyo wax Ilaahay u xalaaleeyey sida malabkii oo kale uu uga tegayo oo u dhaafayo. Wadaadada marka maanta wuxuu ku leeyahay waxa weeye xaaskayga hal xaraf uga tegi maayo, wax allaale saan u feker waa inay u fekerto, meeshaan ira fariiso inaysan ka kici ilaa aan kusoo laabto, maxaa yeele inay adeecdo waayo. Waa hagaag sax, waxaan macsiyin inay kugu adeecdo waayo, waa cibaada, waa diin ayna awoodo. Laakiin hadday dhici weydo waxa weeyaan waa inaad filato in lagaa rabo adiga dabacsanaan, marna haddaanay macsi ahayn dabacsanaan iyo turid iyo dhibrin aa lagaa rabo. Weliba isku daydo inaad raalli gelido xaaskaaga, aad qancido. Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo cid kasta ka sharaf badan, ka karaamo badan, ka qiimo badan ayaa wixii Ilaahay u xalaaleeyey xataa yiri u dhawaamaya si uu u raalli geliyo xaasaskiisa calayhi salaatu wasalaam. Allahu akbar. Laakiin arrinta iyadaahi ma ahayn arrin ay ku habboonayd inay sameeyaan xaasaskaasi. Sida aageed canaan baa timid. Ilaahay wuxuu yidhi: waid asara annabiyu ilaa bacdi aswaajihi wadkur xus id xilli asara uu siraystay oo qarsaday annabiyu nebigu ilaa bacdi aswaajihi xaasaskiisa qaarkood xadiidan war uu ku siraystay, waruu hoor ugu sheegtay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa qaar ka midoo war hoos ugu sheegtay mid iyada ka mida, ha sheeginu arrintaa u laaba maayo, wallaahi mar damba samey maayo, laakiin adigana dadka uu sheegi. Falamaa markii naba'ad ay sheegtay bihi warkii ay sheegtay, Xafsay ahayd markaabay umulmuminiin Caaisha u sheegatay, marka warkii way sheegtay. Yaa ayadana si sarow nebigu ugu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa ku qarsaday. Falamaa markii naba'ad ay sheegtay bihi warkii, wa adhara aanu uuna muujiyey warkaas, wa adhara uuna muujiyey hu sheegitaankaa allaahu allah uu muujiyey oo daalacsiiyey calayhi cala nabiyi nebiga uu u muujiyey. Carafa waa garansiiyey nebigu sala allahu caleyh wasalam bacdahu warkaa qaar ka mida xaaskiisuu garansiiyey oo waa u sheegay. Wa acrada waana ka jeestay can bacdin qaarka kale, wixii ma wada sheegin calayhi salaatu wasalaam, wuxuu dareensiiyey sirtiisii inay ka sheegtay si latiif oo fududoo sahlan ayuu ugu sheegay, oo sirtii aan kugu sira iga sheegtay, aad iga sheegtay, ballamaad iga qaaday, aad saasaa samayd, xumida intaa la eg tahay, ma dabagelin calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu uun dareensiiyey warkii uu ku siraystay inay ka sheegtay. Qaar uu u sheegay, qaarna waa ka jeestay. Waa acrada waa ka jeestay can bacdin qaar calayhi salaatu wasalaam. Ujeeda waxaa arkaya hadda ninka ama naagta qofka qalad ku arka qofka kale inuu ku talax tegayo qofkii uu ku ceebeynayo, saan ma dhihino, adiga ma sheegino, adigu kan maahan, habeen iyo maalin ku celilaa hadduu doono. Arrin laga gudbay ayay weli la daba taagan tahay. Ma ujeeda arrin waqtigeeda loo dhaafay, arrin waqtigeeda lasoo dhaafay oo xaaskii uga cudur daaratay ayuu ninkii ku ceebayna ku celcelina. Ma ujeeda nebigana calayhi salaatu wasalaam warkii xataa in yar unbuu ka sheegay, wax keliya wuxuu dareensiinaya calayhi salaatu wasalaam in ay arrintii uu ku siraystay aysan sidii u ilaalin, si aanay ugu laaban u ilaalido arrintaa iyada ah. Ilaan qalad hadduu qofka galo waa diintay ka mid tahay qofka qaladka qaladaad gashay in la yidhaahdo, si u ogaado inuu qalad galay, si uuna ugu laaban mar kale. Marka taas wanaag waaye qofkii loo sheego. Qof baa qalad gelaa, waa laga aamusaa, waa laga aamusi maya. Qofka hadduu qalad galo ha loo sheego, laakiin si turid leh ha loogu sheego.
Si turida ha loogu sheego oo dhibirsan. Marka Ilaahay wuxuu yihi falamaa markii naba'a uu uga warramay nebigu calayhi salaatu wasalaam, haa iyadii uga warramay, bihii warkii uga warramay, qaalat waxay tidhi man kumaa anba'a ka warramay ka adiga kuu warramay, man kumaa anba'a warramay ka adiga kuu warramay, haadaa kan kaaga warramay, yaa warkan kuu sheegay? Aad bay ula yaabtay. Haa, qaala wuxuu yidhi naba'a waxaa sheegay nii aniga ii sheegay alcaliimu cilmi badanaha alkhabiiru xog ogaalka ah, Ilaahayga cilmiga badan ee xog ogaalka ah ee waxaas ii qarsoon ka warhaya ayaa iiga warramay, saasuu ku yidhi. Waayahay, Ilaahay marka wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala inta tuubaa haddaad laabataan oo toobad keentaan, tuubaa alif ithnain wey, labadii naas waa umulmu'miniina Caaisha radiallahu canha iyo umulmu'miniin Xafsa waa radiallahu canha, labada warka wadaagtay, midba midda kale u sheegtay. Ilaahay wuxuu yidhi inta tuubaa haddaad toobad keentaan ilallaahi aad Ilaahay ugu toobad keent u laabataan. Ilaan qalad waa arrintaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo maqaamkiisii sare aan siduu ahaa loo fulin waa. Inta tuubaa haddaad toobad keentaan ilallaahi Ilaahay u laabataan, faqad saqad way leexatay quluubukumaa quluubtiinnee, saasaa idiin wanaagsan. Jawaabta inaad qadartid, haddaad Ilaahay u laabatkaan oo toobad keentaan ood qaladkaa ka laabataan, quluubtiinnu waa ay leexataye, ay maalad quluubukuma, quluubtiinnu waa leexato xaqii iyo shaygii ay ahayd habboonayaad ka leexateen markaad rasuulka saa ula dhaqanteen calayhi salaatu wasalaam. Ee haddaad toobad keentaan saasaa idiin wanaagsan waay, jawaabtii waa taas. Ama in la yidhaha maya, inta tuuba haddaad toobad keentaan ilallahi Ilaahay u toobad keentaan, faqad xaqiiqdii saqad waa leexatay, way iilatay quluubukuma quluubtiinnu ilalxaqi xaqii bay u leexatay. Haddaad toobad keentaan quluubtiinnu xaqiibay ay u leexatay, haa waad badbaadeen waayahay. Wa in tadaaharaa haddaad isku bahaysataan calayhi cala rasuuli rasuulka aad isu bahaysataan labadiinaaso, fa ina allaha ilaahayba, fa ina allaha ilaahay huwa isaga ah mawlaahu mawla rasuuli rasuulka sala allahu calay wasalam ilaaha gargaarihiisa, ilaaha u heelihiisa. U fiirsod canaanta intaa la eg iyo digitaanka. Haddaad rasuulka isu bahaysataan ood ka toobad keeni weydaan arrintan, Ilaahay baa rasuulka la jira waayo mawlihiisa ah, iyo wa Jibriilu Jibriil baa la jira, iyo wa saalixulmu'miniina mu'miniintooda kuwooda suusuubanaa la jira, iyo walmalaa'ikatu malaa'igtaa la jirta. Jibriil malaa'igtuu ka mid yahay, si gaara loo sheegay qadarkiisa yaa, iyo walmalaa'ikatu malaa'igta, walmalaa'ikatu dhe malaa'igtu bacda daalika intaa kadib dahiirun hiiliyaalay u yihiin, hiiliyaal ay muciinun kuwa la jira kuwa u hiilinaya. Marka haddaad toobad keentaan qulubtiinnu waa leexatee, waa idin fiicanta. Ama haddaad toobad keentaan ood Ilaahay u laabataan, quluubtiinnu xaqay u leexatay. Haddaadse isu bahaysataan, Ilaahay baa la jira, Jibriilaa la jira, mu'miniintooda kuwa susuubanaa la jira. Markaa kadibna malaa'igta u helinaysa. Casaa rabbuhu Ilaahay casaa wuxuu mudan yahay rabbuhu rabbigii wuxuu mudan yahay in tallaqa hadduu furo rasuulku sala allahu calay wasalam kunna adinka idin furo xaasaskiisu, Ilaahay wuxuu mudan yahay an yubdila inuu ugu bedelo, inuu u bedelo hu rasuulka, inuu u bedelo lahu rasuulka Ilaahay, an yubdila inuu u bedelo hu isaga rasuulka aswaajan xaasas ugu bedelo, xaasaskaasoo aswaajan xaasas ugu bedelo khayran wanaag badan min kunna adinka idinka khayr badan, muslimaatin xaasaskaasoo muslimaatin ah. Casaa rabbuhu rabbigii wuxuu mudan yahay in tallaqa hadduu furo nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam kunna idinka idin furo xaasaskiisow, An yubdilahu ilaahay inuugu bedelo aswaajan xaasas oo adinka idinkugu bedelo, oo rasuulka hadduu idin furo ilaahay rasuulka xaasas kala siiyo, xaasaskaasoo khayran khayr badan min kunna idinka idinka khayr badan, xaasaskaasoo muslimaatin ah kuwa hoggaansan ah, mu'minaatin kuwa mu'minaad ah, qaanitaatin kuwa daacad badan ah, taa'ibaatin kuwa noqod badan ah oo toobadkeen badan ah, caabidaatin kuwa cibaadaad badan ah, saa'ixaatin kuwa soom badan ah, thayibaatin kuwa garoobaa, wa abkaarin iyo kuwa yaryaroon lasoo guursan. Intaaba ilaahay waa awoodaa inuu ugu bedelo rasuulka. Ma ujeedaa? Marka waa cabsigelin aad iyo aad u weyn weyn. Rasuulkii alle calayhi salaatu wasalaam maqaamkiisii saas ma ahayn in loola dhaqmo. Ka daaya arrintaas, ilaahay uga toobad keena, dib dambana ha isugu bahaysanina rasuulka sala allahu alay wasalam. Ma diideena, ilaahay baa la jira oo jibriila la jira oo muuminiintaa la jira oo markaa kadib malaa'igtaa la jirta u gargaaraysa. Adinkana waa idin furaa, ilaahay kuwa ka fiicanna waa idinkugu bedeli, uu ugu bedeli, oo laga helo tilmaamahaas haween muslimaad oo diinta daahirka kaga toosan, salaadii, xijaabkii, istiqaamadii, hadalkii wanaagsanaa. Ma ujeeda? Mu'minaatin qalbigii ka toosan, taqwadii, alla kacabsigii, alla weynayntii, ma ujeeda, iyo xisho qaybihii kale oo iimaanka. Qaanitaatin kuwa cibaadaad badan ah, salaadii iyo soonkii iyo muxuu ah sadaqadii iyo dikrigii ilaahay. Taa'ibaatin toobadkeen badan, iyagoo toosanay mar walba haddana ilaahay u laaban. Caabidaatin cibaadaad badan ah oo cibaado ku sifaysan. Qofka caabid waa markaa aragtaba qofku cibaado ku jira. Saa'ixaatin soom badan, thayibaatin haween garooba ah, iyo abkaaran kuwa yaryar. Intaba ilahay idinkuu bedeli. Yaa ayuha nabiyu, ilahay wuxuu yaa ayuha aladiina, yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeenu, quu dhowra anfusakum nafsadiin iyo wa ahliikum qoyskiina naaran dabka dhowra, dabkaasoo waquudu waxaa lagu horinaya haa dabka annaasu dad ay yihiin iyo walxijaaratu dhagxaan. Calayhaa dabka dushiisa waxa malaa'ikatun malaa'ig baa khilaadun adag, xagga quluubtooda adagtaa naxariis male, shidaadun dardaran, malaa'igtoo laa yacsuuna aan ku caasinayn allah alle, maa shay aan ku caasinayn amara u amra hum iyaga, maa shay aan ku caasinayn amara u amra ilaahay hum iyaga, wayafcaluuna samaynayaan maa shay samaynaya yu'maruuna la amrayo. Mu'miniinow, naftiinna waxaad ka badbaadidiin iyo qoyskiinnaba naar waxaa lagu shidaa oo lagu hurinaa oy ku jirtaa ku noolaanaysaa ay tahay dad iyo dhagxan. Malaa'igtaa waxaa ka dul adeegaya oo wax ku cadaabaya oo hurinaya oo malaa'ig khilaadun ad adag xagga qulubta qallafsan, shidaadun dardaran, xaris malaha. Laa yacsuuna ma caasinayan allah alle maa shay ku caasimayan amara u amro alla hum iyaga, wayafcaluuna waa samaynayaan maa shay yu'maruuna la amraayo, amarka alle marka ku caasimayaan. Yaa ayuha aladiina kuwa kafaruu kufriyow laa tactadiruu ha cudur daaranina alyawma, qiyaamaa la jooga marka. Yaa ayuha aladiina kuwa kafaruu kufriyow laa tactadiruu ha cudur daaran alyawma maanta, inamaa in kale maaha tujzawna waa laydinku amaal marin maa shay baa laydinku amaal marin kuntum aad tihiin tacmaluuna kuwii samaynaya. Gaaloy maanta ha cudur daaranina, waxaa uun laydinku amaal marinaa wixii aad samaydeen, laydin dulmi maayo. Caqiidadiinnii waxa weeye hadalkiinnii ficilkiinnii aa laydin qabtay, niyaddiinnaa laydin qabtay, ha cudur daaranina. Nacuudu billahi min dalik. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu rumeeyeen mu'miniina guud ahaan tuubuu laabta ilallaahi ilaahay u laabta, towbatan toobad ilaahay u laabta, toobaddaasoo nasuuxan saafi ah oo daacad ah, toobad dhab ah oo iyada laftirkeedu naasixa oo qofkii toobad keena haddii la arko ee lagu toobad keenayo. Qof qalloocsanaa markuu tooso toosnaan run ah waa lagu toosaa, isagiibaa nasiixaa muuqaalkiisa. Gabadhii dadka dhibi jirtay ayaa hadda laga nabadgalaa, midday xijaabka tuurtay baa hadda xijaabka dadka ugu yeeraysa, midii waxa waye heesaha dhegeysan jirtay baa hadda qur-aanka kariimka dhegeysanaysa dadkana ugu yeeraysa. Wahaakadaa wiilkii daroogada iyo meelaha warwareegga waday isagaa hadda kaga horeeya dadkii toosnaantii. Kii waalidka ku caasiye ka guuray Isagaa waalidka u laabtoo daryeelaya. Markaad eegtaba waaba toobad keenay qofkaa qaabkiisa. Toobad noocaasa mu'miniinu toobad keenu Ilaahay. Toobada nasuuxada waxay leeyihiin culummadu waa toobada qofku horta dembiga uu joojiyo. Labo, waa toobad qofku uu dembiga ka qoomameeyo, ka xumaado inuu dembiga ka dhaco. Saddex, waa toobada uu qofku ballan qaado qalbigiisa dib dambe inaanu dembiga ugu laabanin. Afar, dembigu hadduu xaq dad la xiriirana waa toobada qofku dadka xuquuqdooda u celiyo ama ugu yaraan uu ka cafis dalbo. Shuruudaha afartaas qofka laga helo Ilaahay darti u sameeyo, wakhtiga toobada la aqbalo waa intaan malakumoodku imaan ka hor ama qoraxdu dhinaca kale ka soo bixin sameeya toobada, toobata nasuux baa layidhi. Ilaahay bifadlihi wa karamihi wuxuu ballan qaada qofka dembigiisa intuu doonaha la ekaado, gaalba ha ahaado, dhiig dadeed ha galo, faaxishoo dhan ha sameeyo, hadduu ka toobad keeno Ilaahay inuu ka toobad aqbalayo. Muxuu helaa qofka toobad keeno? Casaa waa mudan yahay rabbukum Rabbigiin haddaad toobad keentaan an yukafira inuu dhaafo cankum idinka idin dhaafo sayi'aatikum xumidiina, xumooyinkiina idin dhaafo dhammaantood waaye. Sayi'aat waa jamac, waxa waa la idaafeeyey ee uu idin dhaafo. Wayudkhila uu geliyo kum idinka jannaatin jannooyin idin geliyo, jannooyin idin geliyo, jannooyinkaasoo tajrii ay qulqulaydo min taxtiha hoosteeda al anhaaru webiyaal. Jannada marna waxaa laga wadaa jannada iyo nicmooyinka ku jira oo dhan aa laysku yidhaha janno. Marna waxaa laga wadaa dhirta aa laga wadaa. Jannaatin jannooyin, jannooyinkaasoo tajrii ay socoto ay qulqulaydo min taxtiha hoosteeda al anhaaru webiyaal a qulqulaya. Haa, maalintee Ilaahay idin gelinaya arrinkaa? Yowma maalin laa yukhzi aanu hoojinaynin Allaahu alle annabiya nebiga aanu hoojinaynin iyo waladiina kuwa aamanuu rumeeyeen macahu rasuulka la jirkiisa rumeeyeen calayhi salaatu wasalaam. Nuuruhum nuurkoodu yascaa waa socdaa bayna aydiihim hortooda ay amaamahum iyo wa biaymaanihim midigyadooda. Yaquuluuna waxay leeyihiin rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow atmim dhammaystir lana annaga noo dhammaystir nuuranaa nuurkeenna noo dhammaystir waqfir dhaaf lana annaga noo dhaaf innaka aduu calaa kulli shayin shay kasta qadiirun mid awooda baa tahay. Mu'miniinow, Ilaahay u toobad keena toobad run ah. Waxaad mudan Rabbigiin wuxuu mudan yahay oo idin yeelaa subxaana saa haddaad samaydaan inuu dembigiinna idin dhaafo, janno idin geliyo, webiyaashu hoos qulqulayaan, webiyadii midbaa malab ah, midbaa biyaa, midaa caanaa, midaa khamraa, waana wax janno ogow. Ujeeda ha maanta waxaad arkaysaa sida dadkan waxa weeyaan bani aadamku say u jecel yihiin biyaha waad garanaysaa. Markaasay meelaha muxuu ahaa webiyada iyo badaha hareerahooda iyo qaali waaye, dhismayaashu waa qaali, aaday meelahaas waa biyahaasay rabaan. Hoteelada agtooda xataa biyay ka raadiyaan inay biyo iyo balli iyo hoteelka ka ag sameeyaan. Ujeedaa biyo u soo jeexaan, hadday waayaan biyo meel ugu shubayaan. Qaarkood xataa biyo meel looga shubo haddaanu jirin oo dhismo dhisan uu yahay, wax biyo u eg camal ayay ka dhex samaynayaan oo birbirqaaya ood biyo u moodo, ama meelay ugu shubayaan biyihiiba oo waxa weeyaan tubooyinka kor u tuuraaya, markaasay waxay miraayaday ku xaraynayaan. Aad bay u jecel yihiin biyihii. Ma ujeedaa? Marka jannooyin webiyadu ay hoos socdaan, waaba webiyo, webi caanaa ka war, yaa webi caanaa ka war, webi malaba ka war, weli khamraa ka war, weli biyaa, waxaasoo dhanna waa wax janno waay, wax janno waay. Wax hadduu qofku cabo oo u baahanayo inuu suuli ama musul adeegsada ma aha, wax nadiifa waay, barafuunay u baxaya. Ujeeda? Marka jannooyinkaas, marka mu'minuhu Ilaahay u toobad keena. Maalin arrinkaas goormuu dhacaa oo jannada gelaydiin? Maalin aanu Ilaahay hoojinayn nebiga sala allahu caleyhi wasalam iyo kuwa rumeeyey la jirkiis. Iftiinkoodaa soconaa hortooda iyo midigyadooda. Iftiinkii waxa ay ku kasbadeen acmaashii wanaagsanaawa, salaadii, soonkii, sadaqadii, Wixii ka weynaa intaasoo dhan oo towxiidka iyo ikhlaaskii, alla jacaylkii, alla xuskii, alla weynayntii, alla ka cabsigii, ma u jeedaa, alla tala saarashadii, alla aaminidii subxaanahu watacaala, alla weynayntii caza wajal ayaa nuur Ilaahay uga dhigay. Saa markay dhacdo munaafiqiinta iftiinkiyaa ka tega ayaga mugdi. Markay taa mu'miniinta arkaan ayay u baqayaan naftoodii. Yaquuluuna waxay rabbanaa rabbigeenu atmim dhammaystir lana annaga nuuran nuurkeena noo dhammaystir. Kuwii nala socday qaaraa nuurkii ka tegi aan mu'miniin u haysanay, iyaga laftirkooda isu haysteen inay nuurkan wax ka helayaan, waa ka demay nuurkii. Suuratulxadiid ayaan ku soo marnay. Yaa faduriba baynahum bisuurin lahu baabun baatinuhu fiihi raxma wadaahiru min qibali alcadaab yunaaduuna alam nakun macakum naqtabis min nuurikum, war nuurkiina aan waxna ka helne, war noo kaadiyay leeyihin, unduruuna noo kaadiyay leeyihin, suga noo kaadiyay leeyihin. Markaasaa leeyahay meeshii nuurka lagu qaybinayo ama adduunyada ama meeshii markaa laga yimid u laabta ee nuur raadiya. Waa lagu jeesjeesaa sida iyagu ugu jeesjeesi jireen mu'miniinta adduunka markay joogeen. Marka rabbinoo noo dhammaystir ay leeyihin nuurkeenna noona dembi dhaaf, maxaa innaka adigu calaa kulli shayin shay walba qadiirunkii awooddaata. Marka aayadda waxaa ku sugan qof kastoo mu'mina in laga rabo inuu toobad keeno. Qof mu'mina oo mataqaana saafiya oo waxa uu ka toobad keena aanay jirin haba yaraatee ma jiro. Maalintuu qofku dareemo wuxuu ka toobad keenaa inaanay jirin oo uu toosan yahay, waa maalintuu qofkaasu halaagsamay waay, Ilaahan ka magangalna. Maalintuu qofku icjaab binafsi isla weynaado, isla kibro oo u arko wax ka qaldanba ma laha, isagaaba dadka u saxsanba, yaa waxa weeyaan maalintaa waa halaagsamay qofkaas. Qofka mu'minkaa markastoo iimaankiisu badan yahay, mar walba oo qalbigiisu uu saafi yahay, diin toosnaantiisu ay run tahay, ay dhammaystiran tahay, waa mar kastoo cabsi kororsado, Ilaahay ka baqaayo, oo xataa cibaadaadka wanaagsan oo Ilaahay darti u sameeyo dariiqa sugan uu ku sameeyo xataa aanu ku kalsoonayn oo istikfaar raacinayo, iska dhaaf inuu macsiyeysto, iska dhaaf inuu gaabiyo. Marka qofka mu'minkaa marka waa qof tawaaduc badan. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa 30 ka mid ah taabici baa la kulmay. Kaana kullun yakhsha calaa nafsi nifaaqun, mid kastoon saxaabadii nebiga la kulmay calayhi salaatu wasalaam munaafiqnimo isaga baqaaya buu yidhi. 30 aan la kulmay yidhi taabiciga saxaabadii nebiga sala allahu alay slam 30 ka mida, mid kastoo iyaga ka mida wuxuu iskaga cabsanaya inuu munaafiq yahay. Ma ujeedaa? Qofkuna hadduu cabsado naftiisa u baqo, waxay keenaya inuu dadaalo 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 wax kastoo sameeyo weli wuxuu leeyahay waxbaa kugu dhiman. Laakiin qofku hadduu isdhigto yidhaa maxaa kaa qaldan, yaaba kaa fiican, waxa waa isagoo ku jira dunuubta kuwa ugu liita ugu xunxun, waxa waa istidraaj waaye, walciyaadu billaah, waa la dhagraa waaye. Marka Ilaahay wuxuu amray subxaana in la toobad keeno. Ilaahay wuxuu yidhi yaa ayuha nabiyu nebiyow jaahid la jihaad alkufaara gaalada iyo walmunaafiqiina munaafiqiinta, kuwa gaalnimada muujista iyo kuwa qarsada warku gaalayaasha la jihaad, waqlud adkaaw calayhim dushooda ku adkaaw, ku adkaaw gaalada oo la jihaad, diinta Ilaahay ka difaac, gaarsii xaqa, munaafiqiintana la jihaad oo shubhadooda iyo munaafiqnimadooda raddi ceebay muuji waxa ay ku sugan yihiin oo munaafiqnimo iyo khiyaano iyo akhlaaq xumo iyo sharca muuji. Hadday xad ku dhacaan xadka ka og oo tuuggii gacanta ka jar, la jihaad, waqlud adkaaw calayhim dushooda ku adkaaw. Xaqi waa caddaaday, waxa waye tabayana alxaqu, awoodna Ilaahay waa kuu siiyey, hoos wax uu sheeg, tartiib wax uu sheeg, waa anfici weyde, ku adkaw markaa isaga. Wama'waahum hoygooduna jahannamu jahannam waa Ilaahay. Wa bi'sa waxaa xumi lahaaday almasiiru ee jahannama u lahaaday almasiiru meel loo noqdo jahannama u xumaatay, meel loo noqdo oo qofku tago oo jahannama ka xuma lahaa. Nacuudu billaahi alcadiim min jahannam. Ilaahay wuxuu yidhi daraba allaahu mathalan liladiina kafaruu. Suuraddu waa isku xiran tahay. Daraba waa yeelay allaahu alle mathalan tusaalow yeelay liladiina kuwii u yeelay kafaruu gaaloobay. Imra'ata Nuux, Nuux xaaskiisuu Ilaahay tusaale uga yeelay kuwii gaaloobay, iyo wamra'ata Luut, Luut xaaskiisuu Ilaahay tusaale uga dhigay. Dadka gaaloobay Ilaahay tusaale wuxuu uga dhigay Nebiyullaahi Nuux xaaskiisii iyo Nebiyullaahi Luut xaaskiisii.
Labadaa nebi xaasaskoodu gaalay ahaayeen, gaalay ahaayeen. Inay gaalo ahaayeen, gaalo ha ahaadaane, nebinimadii odayaashoodu wax ma ku tartay? Taas buu Ilaahay ka hadli. Ilaahay wuxuu yidhi: daraba waa yeelay Allahu alla mathalan tusaale liladiina kuwii yeer kafaruu gaaloobay, imra'ata Nuux, Nuux xaaskiisa, iyo wa imra'ata Luutin, Luut xaaskiisa. Kaanataa waxay ahaayeen labadaas haween taxta cabdayni, laba addoon hoostood, labadaa addoonoo min cibaadinaa addoommadeenna ah, saalixayni wanaagsan suusuuban. Fakhaanataa waa khiyaameen labadaas xaas, humaa, calaykum salaam waraxmatullah, labadeennii addoon ee wan wanaagsanaa uu leeyahay Ilaahay, waa Nebiyullaahi Nuux iyo Luute, way khiyaameen. Oo maxay ku khiyaameen? Xagga caqiidada waaye, oo nebiyadood odayaashood laba nebi waaye, towxiidkay dadka ugu yeerayaan, shirkay ka digayaan, iyagoona shirki iyo balaayo ku sugan yihiin. Way khiyaameen, laakiin ma aha khiyaano xagga gogol ah ma aha, oo Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka dhowray ambiyadiisa xaasas faaxishaysta inay hoos yimaadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waa qur-aankuu ku caddeeyey markii nimankii gaaladaha ee munaafiqiintaha ee dhibkoodii ay diinta islaamka iyo nebiga sala allah alay slam dhib ay u gaaray, xataa inay nebiga xaaskiisa umulmuminiin ku been abuurtaan Caaisha. Ilaahay waa radiyey. Ilahay wuxuu alkhabiithaatu lilkhabiithiin waalkhabiithuuna lilkhabiithaat waalayibaatu liltayibiin waalayibuuna liltayibaat. Ha, nebigu waa fiican yahay calayhi salatu wasalaam. Mar hadduu fiican yahay, qof fiican unbaa hoos imaan karta. Ha, qofka fiican qof fiican buu leeyahay, qofka xunna qof xun buu leeyahay. Ha, marka ambiyada Ilaahay xaasaskoodu marka ma faaxishaystaan, xaasha kalla. Laakiin xagga caqiidada, ha, labadaas aween waa kufriyeen, Ilaahan ka magangalna gaalnimo. Kaanataa waxay ahaayeen taxta cabdayni, laba addoon hoostooda, oo min cibaadina addoommadeena ka mid a, saalixayni, laba wan wanaagsan. Fakhaanataa waa khiyaameen humaa iyaga. Kaanataa waxay ahaayeen labada haween Nuux, Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Luut labadiisii xaas wey. Kaanataa waxay ahaayeen taxta cabdayni, laba addoon hoostood, labada addoonoo min cibaadina addoommadeenna ahaa, saalixayni wan wanaagsana. Fakhaanataa waa khiyaameen labadaa haween, humaa iyagiibay khiyaameen labadii rasuul, oo falam yughniyaa ma tarin labadaa rasuul canhumaa labadoodaas haween min Allaahi Ilaahay xaggi shay-an waxba ugama tarin. Waqiila waxaa la yidhi udkhulaa galaa la yidhi labadii haweeno annaara naarta galaa la yidhi maca daakhiliina kuwa gala la jirkooda gala, kuwa naarta gala la gala ayaa lagu yidhi labadaas haween, imra'atu Nuux iyo imra'atu Luut. Marka waa digniin aad iyo aad u sarraysa waa Ilaahay subxaanahu watacaala caza wajal xikmaddiisa waxaa ka mid ah qur'aanka markaad akhrido, marka laga shayga laga hadlaayo si cad oo aad u cajiib ah oo qofka Ilaahay qalbi siiyaa oo u wada hoggaansamaayo ayuu muxuu ahaa Ilaahay uga hadlaa shayga. Bal u fiirso digniinta loo diraayo nebiga calayhi salaatu wasalaam oo labadiisaa xaas. Waxaa la leeyahay hawayaan maqaamka iyo darajada aad leedihiin oo Nebiyullaahi Moxamed sala allahu caleyh wasalam xaasaskiis inaad tihiin waxba idiin qaban mayso haddaad nebiga caasidaan. Oo Nebiyullaahi Nuux iyo Nebiyullaahi Luut xaasaskiisii markay gaaloobeen haba hoos joogaan laba addoommada Ilaahay ee suusuubanee, waxba kuma tarin labadii rasuul. Waxaana la yidhi kuwa naarta gala la gala. Waxaad meesha ka dareemee si kasta oo waxa weeyaan waalidkaa ama qof kuu dhow ay u fiican yihiin, adigu haddaadan toosnayn waxba kuguma tarayaan, waxba kugu tari maayaan. Dhinaca kale Ilaahay wuxuu yidhi: wadaraba waa yeelay Allahu alla mathalan tusaale liladiina kuwii u yeelay aamanuu rumeeyeen imra'ata Fircawn, Fircawn xaaskiisa Aasiya la oran jiray, Fircawnkii inkaarta qabay ee aadka u kibray ee xataa rabbinimo sheegtay oo ilaahnimo sheegtay, dadka dulmi jiray, kibir meel sare ka gaaray, dhulka fasahaadiyey, xaaskiisa mu'minad bay ahayd, Aasiya la yidhaha. Id xilli qaalad ay tiri: rabbi yaa Rabbii, rabbigeeyow, Ibni dhis lii aniga ii dhis cindaka agtaada jannada beytan, ilaahay guri cindaka agtaada beytan guri ii dhis filjannati jannada iga dhis. Wanajini igana badbaadi min fircawna, fircawn ilaahu iga badbaadi, iyo wa camalihi iyo shaqadii hawshiisa iyo camalkiisa xun waaye ilaahu iga badbaadi tiri. Wanajini igana badbaadi min alqowmi qowmka aldaalimiina daalimiinta. U fiirso Nebiyullaahi muxuu ahaa islaanta Aasiya la yidhaahdo radia allahu canha, Fircawn xaaskiisa mu'minad cajiibay ahayd. Ilaahay bay rumayday, towxiidkay qabsatay, ma ujeedee jidkay ku toostay. Ilaahayna waxay ka magan gashay muxuu ahaa camalka Fircawn iyo camalkiisa iyo kuwa dhaalimiinta jidkooda ilaahay ka magan gashay. Marka macnaheedu waa maxay? Xataa haddii Fircawn xaaskiisii ay iimaanka haysat, ninkaa dadka layn jiray, qoorta ka jari jiray, kibirka badnaa, xataa xaaskiisu iimaankii hadday ku sugnaatay, ma u jeedaa qofku duruuf kastuu ku sugan yahay diinta hadduu ka run sheego inuu diintiisa haysanayo. Haa, aniga hebela laygu ibtileeye iyo heblaa laygu dhibay iyo waa environmentiga iyo waa waxaan, waxa weeyaan cudurdaar ma aha. Daacad haddaad tahay, Fircawn xaaskiisaba haddaad ahaan lahayd waa toosi lahayd, oo Aasiya waa taas toosay hadday daacadnimo jirto. Macnaha waa ayadda waxaa ku sugan mu'minadaas in Fircawn uu ninkeeda ahaa waxba uma dhibin, camalkii Fircawn waxba uma dhibin, mu'minad bay ahayd ilaahay agti ka sharfan. Marka qofka waxaa sharfa waa camalkiisa, waa dhalashadiisa maaha, dhulkana maaha. Wa Maryama bnata, tusaale kaloo ilaahay, wa Maryama bnata, mu'miniinta tusaale loo laga bixina. Wa Maryama bnata iyo wa Maryama dheh ibnata Cimraan, Cimraan gabadhiisa, allatii taasoo Maryamadaasoo axsanad dhowrtay farjaha farjigeeda dhowrtay, fanafaqna waa ku afuufnay fiihi farjigeeda min ruuxina aan kaga afuufnay, ruuxeenna xaggeedaan kaga afuufnay, naf baa lagu afuufay, waa naftii Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam. Oo hadda iyada waxa waye jin iyo insi midna ma taaban, waxa weeyaan mucjisay ahayd. Maryama bintu Cimraan ilaahay uu siiyey wiilkeedii Ciisa calayhi salaam, isagoo mataqaan aan aabba lahayn, aan aabba lahayn, sida Yuhuuddu kufaarta ay leeyihiin nin Yuusuf la yidhaha aabba u ahaa, waa kadaabiin waaye, walciyaadu billah, ay leeyihiin weli waa ka faaxishaystay ay leeyihiin, nacuudu billah. Sida ay kirishtaanku leeyihiin ka sii liita iyagana ay leeyihiin waaba waxa weeyaan Ciise waa wiil ilaahayna, waa kufri iyo dalaal waaye. Ilaahay wiil iyo walad midna ma laha, wax walbuu ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Ee Nebiyullaahi Ciise waxaa ilaahay u abuuray sidii Nebiyullaahi Aadam ilaahay u abuuray. Nebiyullaahi Aadam aabbay hooye ma lahayn, Nebiyullaahi Ciisena aabba ma lahayn. Xawaa aabbay lahaydoo Aadamaa laga abuuray, hooye ma lahayn. Dadka intooda kale laba waalida laga abuuray. Arrinkaa waxay tusinaya ilaahay awooddii subxaanahu wa tacaala. Marka min ruuxinaan wax kaga afuufna wey. Wasadaqat way rumayday waa Maryama bikalimaati rabbihaa, Rabbigeed kelimooyinkiisay rumayday, iyo wa kutubii kutubtiisay rumayday. Wa kaanat waxay ahayd min alqaanitiina kuwa daacada badan. Yaa Maryam uqnutii lirabbika wasjudii warkacii maca araakiciin. Yaa salaada jamaacada ilaali jirtay, waa tukan jirtay, waa tasbiixsan jirtay, aad bay u daacad badnayd radia allahu tacala canha. Marka ilaahay laba tusaale wuxuu ka bixiyey mu'minaadka. Mu'minaadka waxa weeye imra'ati Fircawn oo Aasiya la yidhaahdo, iyo Maryama waxa weye bintu Cimraan. Muxuu ahaa Nabiyullaahi Cimraankaas laba gabdhooduu dhalay, midna waa Maryama Nabiyullahi Ciise dhashay, midda kale magaceedu waa iloobay, Nabiyullahi Yaxye dhashay, Nabiyullahi Yaxye ayay dhashay. Yaxye aabihiisa Zakariya ayaa taa qabay. Maryama hadda iyada cid qabtay ma laha, mucjiza yahay. Marka Nabiyullahi Yaxye iyo Nabiyullahi Ciisa waa ilma habaryaro, laba isla dhalataa kala dhashay, isku waqti ayna joogeen, isku waqti ayay joogeen calayhim assalaam. Ambiyada qaar baa wada joogay oo dacwada isku kaalmaysanaysa, Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun oo kale, ma u jeedaa. Qaarkoodna keligood unbaa joogay, sida Nabiyullaahi Maxamed oo kale calayhi salatu wasalaam, nebi kale lalama soo dirin.
Nabiyullaahi Nuux 950 sano dadka diinta ugu yeer, nebi kale lama soo dirin, keligii buu ahaa. Marka labadaas haween ee mu'minaadka ee diintooda ka run sheegana tusaale u yihiin mu'minaadka. Maxay yihiin tusaalahoodu? Inay ahaayeen kuwa dhowrsan oo qaanitaad ah oo taaco badan oo Ilaahay subxaanahu watacaala ateeca. Marka aayaadka waxaa ku sugan qofka mu'minkaa inuu Ilaahay u toobad keeno, cibaadada uu badsado, waxa weeyaan u hoggaansamo rususha Ilaahay. Allahna waafajiyo. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka cala nabiyina Maxamed waaalihi wasaxbi ajmaciin.